Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Talaada ah, waa 23-ka December 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka aad ka dhehan kartaan biidnillahi kariim. Israa'iil ayaa dhibaateyn xoogla ka wada iyo si sharci darra inay ku qaadato dhul ay reer Falastiin iska leeyihiin. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen bariga dhinaca Jerusalem iyo weliba Daanta Galbeed, iyagoo burburinaya dhismayaasha dadku ay degan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen saddex dhismo oo ay ku yeeleen ilaa iyo 13 qaybood oo guryo oo ay dad deganaayeen inay dhulka dhigeen, kadib markay ku dalbadeen baldoorsaro kala duwan, iyadoo ciidanna ay keeneen dadka ka celinaya bannaankana dadka dhigaya. Arrintaas reer Falastiin iyo dadka kaleba waxay u fasirteen inay tahay isir nacayb iyo weliba barakicin dadka laga barakicinayo dhulkooda. Reer Falastiin waxay sheegeen arrintaasi inaanay qumanayn, iyadoo dhowaan la sheegay 19 degaan oo cusub oo sharci darro ah in ay markaa ay ogolaadeen qolyaha golaha wasiirada ee dalka Israa'iil, taasoo ujeedka uu yahay in Daanta Galbeed iyo bariga Jerusalem laga dhiso dhismayaal cusub oo la doonayo Yuhuudda in la dejiyo, si markaas dadka Falastiiniyiinta loo barakiciyo. Wararku waxay sheegeen dhibaato xoog leh in la gaarsiiyo dadka, iyadoo qiil laga dhigtay sababta loo duminayo dhismayaashaas iyo guryahaasi inay tahay iyadoo wax ruksada ama ogolaasho aan laga haysan dowladda Israa'iil in markaasi reer Falastiin dhulka ay dhisteen, taasoo loo fasirtay dadkii dhulkooda iska lahaa oo iyaga laga rabo in ay weydiistaan ogolaasho dal iyaga amaba dad adow ku ah, taasoo meel adduunka qabta haba yaraatee aanay jirin. Dhib xoogle ayaa jira oo iyadana laga soo sheegaya dhinaca Qaza, guud ahaanba xagga degaanka iyo wakhtiga adag ee dhinaca qaboobaha iyo weliba dhinaca caafimaadka, oo la sheegay in haddii aan si deg dega caafimaadka wax looga qabana dhibaato xoogle ay jirayso. Isbitaallo 34 ayaa hore loo baabi'iyey iyo weliba in ka badan 50 xarumood oo caafimaad, taasoo iminka wasaaradda caafimaadka Xamaas iyo reer Falastiin ay dalbanayaan haddaan gurma deg dega la helin dhib xoogle inuu jiro marka laga bilaabo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee Gaza. Wararku waxay sheegayaan baahida gaarka inay qabaan dad iminka doonaya in la dabiibo oo ilaa 200,000 ah, oo weliba 70,000 oo kamidii ay yihiin dadka xaaladaha deg dega qaba oo haba yaraatee meel wax loogu qabta aanay jirinin. Arrimuhu sidaa ayay usii cakiran yihiin, iyadoo dhinaca kalena weeraradii ay jiraan oo dad la laynayo reer Falastiin, haddii ay tahay dhinaca Qaza iyo weliba dhinaca Daanta Galbeed. Wixii warara ee kusoo kordhay guud ahaanba dhibaatada iyo weliba burburinta guryaha iyo xaaladda ba'an ee cakiran ee daawo la-aanta, biyo la-aanta, cunto la-aanta, wararkayga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya UK waxay shaaca ka qaadeen Sabtidii lasoo dhaafay oo keliya 803 ruux inay kasoo gudbeen dhinaca biyaha u dhexeeya Faransiiska iyo UK, taasoo ah tiradii ugu badneyd marka la fiiriyo maalin qoraa. Wararku waxay sheegeen 13 doomood inay dadkaasi ay saaraayeen, dhammaantoodna ay gudaha soo galeen, laakiin qolyaha arrimaha gudaha ee UK waxay shaaca ka qaadeen in heshiis uu dhex maray dhinaca Faransiiska iyo UK uu macnihiisu ahaa in xaggana dadka la celiyo, wixii soo gudbana markaa dib loo celin karo, taasoo labada dhinac ay isla ogolaadeen. Dadkan ugu dambeeyey waxay ahaayeen tiradii ugu badneyd ee maalin qora, iyadoo sanadkii uu dhammaanayo 2025 tirada guud ee dadkaas marka lagu daro sanadkan soo gashay UK ee dhinaca biyaha kasoo tallowda u dhexeeya Faransiiska iyo UK waxa ay gaarayaan 41,455 ruux. Marka la barbar dhigo sanadkii tegee 2024, waxay tiradu ahayd 36,812, taasoo tiradu iminka sanadkan ay badan tahay oo ay ka badan tahay tii sanadkii hore 4,643. Laakiinse sanadkan 2025 iyo 2024 waxaa ka badan sanadkii 2022 oo la sheegay tirada guud ee timid inay ahaayeen 45,755. Dadkaasu waa dad ka kala yimid meelo badan oo colaada ay ka jiraan iyo weliba baahi dhaqaale, taasoo keentay marka ay yimaadaan dhinaca Yurub iyo Faransiiska inay dhammaantood soo holiyaan biyaha inay kasoo gudbaan, iyadoo khatarteeda ay iska leedahay oo qaar badan ay biyaha ku qaraqmeen oo ay ku dhibaatoobeen oo ay markaasi ku dhinteen. Dowladda UK waxay shaaca ka qaaday in dadka ama mujtamaca Ingiriisku ay mudan yihiin wax waxaan ka duwan, oo ay ula jeedaan in dadkan faraha badanee qaxootiga ee imanaya ay ahayd in la celiyo oo aanay gudaha soo gelin, laakiin loo caal waayey, balse ay sheegayaan inay dib u celin doonaan. Wararka ka imanaya magaalada Masqad ee Saldanada Cumaan waxay shaaca ka qaadeen halkaa inay heshiis ku gaareen dowladda la aaminsan yahay ama la aqoonsan yahay ee Yeman iyo weliba Xuutiyiinta dagaalka uu ka dhexeeya tan iyo 2014. Waxayna labada dhinac ee Xuutiyiinta iyo Yemani ay ku heshiiyeen inay isweydaarsadaan maxaabiista guud oo ay markaa kala haystaan. Ergeyga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan dhinaca Yeman ee lagu magacaabo Hans Grundberg ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay isla gaareen inay markaasi si quman ay markaa isu weydaarsadaan, iyadoo dhib xooglii u haystay.
Labada dhinac dadka ka kala xiran iyo weliba qoysaskooda. Waxaa hadlay xubin ka tirsanayd wafdiga Xuutiyiinta ee tegay magaalada Masqad ee Saldanadda Cumaan oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Al Murtaada, waxaana uu sheegay inay ka dhabayn doonaan dhinacooda in ay soo daayaan 1200 oo ay haystaan oo dadka reer Yemen oo maxaabiis ah, iyagana la filaya in loo soo daayo Xuutiyiinta 1700 oo maxbuus oo laga haystay, oo ay weliba ku jiraan toddoba Sacuudiyiina iyo 23 Suudaan u dhalatay. Dagaalka 2014 ee Xuutiyiinta iyo Yemen waxa uu keenay barakac iyo dhibaato iyo weliba dhimasho aada u fara badan, taasoo ahayd masiibo aada u dhacday marka la fiiriyo dalka Yemen oo hore u ahaan jiray dal nabdoon. Ilaa iyo iminka Xuutiyiintu dhul aada u fara badan ayay ka haystaan dhinaca Yemen, iyadoo qolyaha la aqoonsan yahay ee Yemanna fadhigooda uu yahay magaalada ku taalla dekadda ee Cadan, halka Sanca ay gacanta ku hayaan Xuutiyiintu. Lama oga iminka heshiiska Masqad ee isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac sida uu noqon doono iyo halka uu ku dambeyn doono. Wararka ka imanaya magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushiya waxay shaaca ka qaadeen shalay in la dilay janan ka mida jananada sare ee ciidamada waddankaasi, kadib markii gaarigiisa loogu xiray waxyaabaha qarxa, siday wararku ay sheegayaan. Janankaas oo lagu magacaabi jiray Sarvarof, 56 jir ayuu ahaa. Waxa uu ka soo degay dhismo dheer oo uu deganaa, kadibna waxa uu yimid halkii gaarigiisu uu yilay, iyadoo gaariga markii uu dhex galay la qarxiyey, taasina ay keentay inuu halkaa ku dhinto. 2025 waa janankii saddexaad oo muhiima oo Raashiyaan ah oo dhibaato xoogle loo geysto oo baabuurtooda qaraxyo loogu xiro, iyadoo dowladda Raashiya ee magaalada Moscow iyo Kremlinku ay qabaan arrinkaas cidda ka dambaysa ee maleegtay inay tahay dowladda Ukraine, arrintana laga soo abaabulayo ama laga soo maareynayo magaalada Kiyef. Janankan janankii ka horreeyey ayaa wararku waxay sheegeen in la sheegay inuu jiro nin la arkay oo isagu baabuurku dhex jiray oo aan ka fogeyn halka jananka lagu dilay, kadibna markii uu ka soo baxay aqalka uu la hadlay qolyo jooga Kiyef, iyaguna howlgalka ay fuliyeen, sida hadalka u dhigeen maamulayaasha magaalada Moscow. Iminka ninkan la dilay ee Sarvarof isaga laftiisa lagama saarin meesha Ukraine inay arrintaasi ka dambeyso, laakiin waxa ay sheegeen baaritaan xoog leh inay wadaan qolyaha Kremlinku si ay u ogaadaan aqritaanka halka ay salka dhigto cidda ka dambaysa janankaas iyo guud ahaanba jananada kala duwan ee dalka Ruushiya cidda baacsanaysa ee daba taagan. Tan iyo intii Ukraine weerarka lagu qaaday 24-kii February 2022, oo 4 sano iminka ay madaxa la gashay, dhib xoogle ayaa jiray guud ahaanba dhinaca Ruushiya gudaheeda iyo dhinaca Ukraine, taasoo dad fara badani ay ku hoobteen, dad badani ay ku barakaceen, dhul badanna si aada loo burburiyey, iyadoo iminka qaboobaha lagu jirana weerarku uu sii kordhayo Ruushiya ay ku hayso dhinaca Ukraine, gaar ahaan xarumaha laga abaabulo ama laga dhaliyo korontada, taasoo dhib xoog la haysata dadka maadaama xilli qaboobaa lagu jiro. Dhinaca kale, Amerikaanka ayaa yididiilo ka muujinaya wadahadallada ku saabsan Ruushiya inay joojiso weerarada Ukraine, heshiisna halkaa uu ka dhaco, iyadoo magaalada Miami ee gobolka Florida ay ku kulmeen wufuud ka socotay Amerikaanka oo marti loo ahaa reer Yurub iyo weliba Ruushiya iyo Ukraine, iyadoo Marco Rubio, xogeyaha arrimaha dibadda Amerikaankuna, uu sheegay wadahadallo aada u wanaagsanaa oo si fiican la isu fahmay inay ka dhaceen magaalada Miami. Laakiin isma qabanayso weerarada xoogga leh ee sii siyaadaya ee Ruushiya iyo in wadahadalku si fiican uu ku socdo. Lamase oga arrintu halka ay saldhigi doonto, iyadoo shuruudaha faraha badan ee ay wadato dowladda Maraykanka ay ku joojinayso amaba ay rabto inay ku damiso colaadda Ukraine iyo Ruushiya, dan badan ay ugu jirta Ruushiya, danina inta badan aanay ugu jirin Ukraine, oo ah arrinta iminka la daba taagan yahay sidii Ukraine loo ogoleysii lahaa dhul badan oo laga haysta iminka inay iska ilowdo, NATO inay gashana inay meesha ka saarto iyo arrimo kale oo markaa iyagu dahsoon. Wararka ka imanaya magaalada New Delhi waxay shaaca ka qaadeen dowladda Indiya iyo dowladda New Zealand inay isla gaareen heshiisyo kala duwan oo ah ganacsi xora inay markaa labada dal ay yeeshaan. Marka la fiiriyo dalka Hindiya waa suuq aada u weyn dhinaca dhaqaalaha. Indiyana maalinka maanta 2025 waa dalka shanaad ee ugu dhaqaalo buuran adduunka, iyadoo la filayo 2028, waa 2 sano kadib, Indiya inay kaalinta saddexaad ay ka gasho xagga dhaqaalaha dunida, taasoo ah horumarka ay sameynaysa marba marka ka dambeysa. New Zealand iyo Indiya iyo waddamo kaleba inay ku dadaalaan ganacsi xora inay ka dhawaajiyaan waxa ay ka dambeysay markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu la yimid canshuuro fara badan oo dheeraada, kuwaasoo ay dani ugu jirin dhaqaalaha iyo ganacsiga guud ahaanba dalalka dunida. Indiya waxa ay geynaysaa waxyaabo badan oo aan la canshuuraynin dalka New Zealand, New Zealandna waxa ay geyn doontaa dalka Hindiya waxyaabo badan oo aan la canshuuri doonin. Taasina waa midda keenaysa labada dhinacba inay si aada isaga faa'iideeyaan. Wararka ka imanaya Wellington Ee waddankaasi New Zealand waxa ay sheegeen lacag gaaraysa 20 bilyan oo dollar oo maalgelina 15 sano oo soo socota New Zealand inay ku samayn doonto gudaha dalka Indiya. Indiyana wax badan oo laga jecel yahay ama laga ogol yahay ama laga rabo dhinaca New Zealand inay markaasi ay u gudbin doonaan sanooyinka soo socda. Weli waa telefishinka Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Kuala Lumpur, xarunta dalka Maleeshiya, waxay shaaca ka qaadeen in heshiis la dhex dhigay dalalka Thailand iyo Cambodia oo isu soo laalaabtay dhowr jeer heshiis markii la dhex dhigay, taasoo dhib xoog lih uu ka dhacay xuduudda u dhexaysa labada dhinac. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Koonfur Bari Asia oo ku kulmay magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleeshiya ayaa maalintii shalay waxa ay sheegeen inay isla ogolaadeen Thailand iyo Cambodia inay cagta u dhigaan xurgufta dhinaca xuduudda oo markii ugu dambeysay 40 qof la dilay, dad milyan ka badanina ay barakaceen. Bishii Juulaay ayay ahayd markii isla Kuala Lumpur ee Maleeshiya lagu gaaray heshiis u dhexeeya Thailand iyo Cambodia oo ay wada abaabuleen guddoomiyaha xilligan ee dalalka Koonfur Bari Asia ururkooda oo ah dalka Maleeshiya ee ra-iisul wasaare Anwar Ibrahim iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo ahayd in war xumow laguwa laga dhigo xurgufta iyo muranka iyo weerarka ka dhacaya xuduudda Cambodia iyo Thailand. Iminka shalay go-aanka la gaaray waxaa la rabaa labada dal Thailand iyo Cambodia inay ka dhabeeyaan sida hadalka loo dhigay. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay bishii May ee sanadkan ee dalka Suudaan oo lagu magacaabo Kamaal Idriis ayaa tegay magaalada New York ee xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaana uu maalintii shalay la kulmay xubnaha 15-ka ee golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxa uu kala hadlay barnaamij ay dowladaysu ay wadato Suudaan oo ah in la joojiyo gebi ahaanba dhibta iyo colaadda ka socota dalka Suudaan. Waxa uu yidhi Idriis Kamaal: "Waxaynu doonaynaa haddaan reer Suudaan nahay inaynu joojinno dhibaatada, gaar ahaan colaadaha iminka kasoo cusboonaaday gobolka Kordofaan iyo dhinaca waqooyiga Kordofaan." Waxa uu yidhi waxaa laga rabaa golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay taageeraan Suudaan in hubka laga dhigo RSF oo markaa ay noqdaan kuwo iyagu ka qayb ahaada reer Suudaan, laakiin arrintaasi la sheegay inaanay u cuntamaynin sida la malaynayo RSF oo iyadu meelo kala duwan ka haysata guud ahaanba dalka Suudaan. Kamaal Idriis, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, waxa uu shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in dalka Suudaan nabad lagu dabaalo, golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana laga rabo si niyad samaana inay dhinaca saxda ah u raacaan si ay taariikhda u qorto. Dalka Suudaan 15-kii bishii Abril 2023 ilaa maalinka maanta oo 3 sano ay ku socoto dhib xoogle ayaa ka jiray, iyadoo weliba awalba awalay ahayda iminka dadka si aada loo dhibaateeyey, iyadoo weliba si aada loogu gumaaday dhinaca Darfuur iyo weliba marka la fiiriyo iminka weerarada ka socda gobolkan barwaaqada ah ee Kordofaan. Dad fara badan ayaa dhintay oo ilaa kumanaana, ilaa kalabar dadka reer Suudaanna saameyn ayay ku yeesheen guud ahaanba colaadda iyadu ka jirta waddankaasi ee Suudaan. Dhib xoogle ayaa jiray tan iyo Sebtembar markii weerarada cirka lagu bilaabay doomaha kala duwan ee maraya biyaha caalamiga ee Karebiyanka iyo bariga Basifiga. Arrintaas oo jirta oo dad 100 ka badan la dilay ayaa iminka markabkii saddexaad waxaa weeraray dowladda Maraykanka ciidankooda fadhiya dhinaca Koonfurta America, markabkaasina uu yahay mid ka mida kuwa shidaalka sida ee dalka Venezuela, horena laba markab loo qafaashay. Dowladda magaalada Caracas ee Venezuela ee madaxweyne Nicolas Maduro waxay ku tilmaameen tallaabooyin burcadnimo ah in la weeraro maraakiibta sida shidaalka ee ka tagtay Venezuela u socota adduunka, taasoo ay ku sheegeen reer Venezuela inay tahay gardarro bareera. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump waxa uu u arkaa Nicolas Maduro inuu meesha ka baxo oo ay markaa saluugsan yihiin nidaamkiisa, isaguna uu isu arko Nicolas Maduro madaxweynaha sharciga ah ee la doortay bishii Juulaay ee sanadkii tegay mar saddexaad ee dalka Venezuela. Wadamada Latin America ayaa culays xoogle ka muujinaya tallaabooyinka Amerikaanka iyo hubka faraha badan oo uu ku daabulayo ama uu ku daldalayo dhinaca Koonfurta America, waxaana iminka waanwaan mada wadamo ay ka mid yihiin dalka Uruguay oo u arka Venezuela iyo America arrintu inaanay ku koobnaan doonin, laakiin ay noqon doonto arrin ku baahda guud ahaanba dunida. Qodobkan iminka waa war deg deg ah oo dhinaca Yuruba. Waddanka Denmark oo ka mid a dalalka ku yaala Skandinaviyanka ayaa waxay shaaca ka qaadeen wasaaradooda arrimaha dibaddu si deg dega inay ugu yeerayaan safiirka Amerikaanka ka fadhiya magaalada Copenhagen. Arrintani waxa ay timid markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu shalay gelinkii dambe uu magacaabay ergey cusub oo uu leeyahay waxa uu Amerikaanka wakiil uga noqon doonaa jasiiradda weyn ee lagu magacaabo Greenland. Jasiiradda Greenland waxay hoos timaadaan nidaam ahaan waddankaasi Denmark, iyadoo ah jasiiradda dunida ugu weyn ee Artiga ku taala.
Oo horey madaxweynaha Maraykanku u sheegay inay quuldareynayaan ama ay daneynayaan jasiiraddaasi inay qaataan, laakiin arrintaasi ay ka biyo diideen dowladda Denmark ee magaalada Copenhagen iyo dadka reer Greenland lafahantooda oo isu arkay inay yihiin dad iyagu xora oo madax bannaan, Ameerikaankuna aanu qaadan karin. Nin isagoo governor ka ah gobolka lagu magacaabo Louisiana ee dalka Maraykanka, oo ninkaa lagu magacaabo Jeff Landry, ayaa Donald J Trump wuxuu u magacaabay ergeyga Ameerikaanka ugu qaabilsanaan doona Greenland. Jeff markii la magacaababa waxa uu sheegay shaqadiisa koobaad inay noqon doonto in Greenland loo soo gacan geliyo dalka Maraykanka. Waxay dowladda Maraykanku qiil uga dhigaysaa Greenland inay doonayaan xagga amniga qaranka Maraykanka, iyadoo ay sheegeen ama ay ku andacoodeen aagga Arctic-ga in laga arkaya, iyadoo ay joogaan qolyaha Raashiyaanka iyo China, oo ay u arkaan amnigooda inay khatar ku tahay, sida hadalka u dhigeen. Markii ergeygan la magacaabay Jeff Landry, markiiba waxaa hadlay ra-iisul wasaaradda waddanka Denmark Mette Frederiksen iyo ra-iisul wasaaraha Greenland Jens Frederik Nielsen. Labaduba waxay sheegeen inaanay suurtagal ahayn oo ay riyo tahay Ameerikaanku inuu niyeysto ama uu haweysto jasiiradda Greenland, iyagoo labadaba ay ka dhawaajiyeen Greenland waxaa iska leh reer Greenland. Wararku waxay sheegayeen jasiiraddaasi inay tahay meel muhiim ah oo iyadu u dhexaysa marka la fiiriyo Yurub iyo dhinaca Amerika, oo weliba marinada dhinaca maraakiibta badaha iyo weliba dhinaca hawada ay muhiim tahay, barwaaqana ay ceegaagto, iyadoo waxyaabaha laga helay ay yihiin waxa maalinka maanta laga sameeyo dhinaca taleefanada iyo baabuurta electriga. Waxaa ku nool Greenland 57,000 oo ruux, laakiin marka la fiiriyo baaxaddeedu waxay la eg tahay dalka Mexico oo ka mid ah dalalka ku yaalla waqooyiga America. Lama oga riyada riyo maalmeedka, sida hadalka u dhigayaan reer Denmark, ee Amerikaanka uu ku doonayo inuu qaato Greenland, oo ay sheegeen haddii ay dhacdo inaysan ka fursan doonin inay Amerikaanku xoog ay ku muquuniyaan. Laakiin arrinta waxaa cambaareynaya wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Denmark oo u yeeraysa markiiba safiirka Amerikaanka ka fadhiya Copenhagen si uu faahfaahin dheeraada uga bixiyo damaca waalan ee ku jira, sida hadalka u dhigeen ee Amerikaanka iyo iyaga laftooda reer Denmark iyo reer Greenland inay u gudbiyaan safiirka si uu Amerikaanka dhegtooda ugu dhibciyo fikirka ay qabaan oo ah Greenland reer Greenland inay iska leeyihiin. Wixii warar ay kusoo kordhay guud ahaanba muranka arrinkaasi, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Warkeed kala socoteen telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, biidnillahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhiga ayaa idinla socotiinayay. Tan iyo kulan dambe waa isu duceynaynaa, kalama tegina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.